Dadka taageero kooxda Real Madrid qayaali ma ka dhamaadaan? War noolo ka qayaali badan oo ka qaab daran weligaa leeyahay markan. War mid kasta wuxuu Raul Asensio wuxuu ku leeyahay, yes, kulanka dambe ka yani comeback samayn karnaa. War waa dad dhan oo ilaa amarkiisa oo nasiibka ku talagala, nasiibkii dhibsaday, nasiibkii hadda asoo ka sheekeynay maqla yiri kuwa waa dhibsaday riyow ceelashuu soo degay dartooda, kuwa nasiibka ceelashuu soo degay. Waaw, dad dhan oo nasiibka isku soo talagalay. Nasiibka wuxuu yiri adiga ani bishiri, nasiibka ani bishiri yiri, waa may niw awoodiin fuul yiri. Wallahi waa koox dhan oo dadka taageero iyo ciyaartooyda iyo kulligooda nasiibka kusoo talagalayeen. Hadday dhahay caawa saaxiiba kulankan maxaa samayn kartaa, ku dhaxay kuleeyihin isdiyaari, waxaa samayn arkaysa ay maxaa samaynaysiin, way falsafad fiican macalin ciyaar amoodtiina adi shaqmaa ku leedahay ay ciyaarta iska fiirso. Maanta aniga kubadda bursanayn le waxa kale ee soo kordhinaya ilaa wardu jirto. Midda kale waxaa maqli jireen intaan nooshahay waxaad geysataa laguu geysanaa. Sawirkan fiiri, sawirkan haddaan kuu qeexo kulankii Man City mataqaana waxa ku dhacay Gvardiol. Maxaa ku dhacay? Isagoo Gvardiol qaabkan u fadhiyay, inkastoo Gvardiol u yara jiifay, Mbappe saan u dabaaldegayno, isla tiyaa ku dhacday. Saaxib, ninka asaas ku samaysay waa ninka dheer horyaalka Ingiriiska waay. Ninka saan ku yeelayno Ingiriisku asna uu jooga. Waxaa ku dhacay xalay dad qaar waxay ku leeyihiin Arsenal waa ka badinaa kulanka dambe. Cabdullaahi, Cabdullaahi, adiga Ilaahay wejiga kaa fiiq, weji malihid adiga. Maxaa dhacay? War Arsenal inay ka badis ka dhaafay taariikhda laba mar has ka hormaadeen weligeed alle. Hataa Arsenal hal gool kama dhalin. 2006dii 21-koodii Febraayo inta ku tahay 2006dii 1-0 lagaaga badiyey, hal gool dhalin weys. Caawan markaasaa 3-0 lagaaga badiyey. Kulanka xiga waxaan ka baqaa iska dhaaf inaad badiside, xitaa inaad gool dhalin weysaa umaleyna oo ceeb ee kaaraad aanu dhaho iska dhaaf in Arsenal ka badisine. Weligeed Arsenal gool ma ka dhalin in lahaa umaleyna. Lucas Vazquez, ninka ay leeyihin Mbappe, sidoo kale Vini Jr, dhammaantooda iyo xitaa Louis kii ay leeyihin Raul Asensio, kulligooda waxay ay sheegayeen haddaa maqli lahayd ay ku hadleen ciyaarta markaa dhamaatay. Qalbi adka hal nina runta sheegay waa ninkay leeyihin Bellingham. Inta kale hadalkooda laba kugu qabanaysa. Waxay dhaheen war waa rag iskaga talagala nasiibka, waa hadda saata kuu sheega waay. Muuqaalkan haddii waxyaabo fara badan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona kooxda Barcelona, sidoo kale Champions League kulmo kale caawa jiri doono. Wax badan ayaan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Allah wadal noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro isla kooxda Arsenal oo runtii xalay sameysay wacdar runtii cajiiba. Niyow inta badan leh kooxdan runtii Arsenal leeyahay waxay xalay samaysay qofna ma fiilin sida xal aan sheegaba. Kulankan wuxuu ahaa runtii kulan muhiim ah, wuxuu ahaa runtii kulankan kulan aad u xiiso badan leh. Xitaa kulanka aniga waxaan isdhahay xiise gaara ma yeelan doono, laakiin markaan arkay kulanka xalas u dhacay waxaa xitaa ay qabatay muxuu ciyaartan ama maxay ciyaartan u dhamaatay runtii qabatay, sababtoo ah waxaa runtii sii macaansanayay in ciyaarta runtii aan sii daawdan. Kulamada noocan oo kale waa jeclahay. Maalin dhexda awgeed waxaan ku xanaaqay labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo Manchester City, iyagoo weliba soo bandhigay kubad aad aad u xun. Keligii ma ahena, xitaa haddii aa meel kasta aa fiirisid waa la caanaya kulligood. Waxaa la dhahay waxaan ma ahayn Manchester derby, wuxuu ahaa Manchester friendly aan lahay. Xitaa Roy Keane runtii aad u caay, wuxuu yiri waqtiga iga soo khasaarsan meel u raacda daahir lahay waa u doonan lahaa, yiri waxaan ciyaar igama raacin. Waayahay marka saaxiibayaal, Arsenal qof kasta muxuu filin karaa kadib marka la arkay ilaan ciyaar waa daawana kulligeena. Qofka ugu yar ciyaaraha wuxuu daawanayay 5 sano ama 6 sano uu daawanayay, midka ugu yar waay inta badan leh. Dadka qaarna mar hore bilaabaan dhowr toban sano daawanayan. Soo marka wixii xaal dhac maadaama aan aragnay footballka intaa ku jirno wax walba way ka dhici karaan, oo footballka runtii waxaa la yirahdaa waa caddi madow, wax kasta runtii way dhici karaan. Qof kasta marka waay wuxuu isweydiinayaa inta badan Real maadaama la joogo Champions League, marka runta laga imaadi leh inta badan Real new awoodooda waxay sugayaan badanaa kulanka dambe. Kulanka dambe Real waxay yani wax badan laga filan karaa kadib marka arkay qaabkay u booteenayeen. Haddana si kalena waa dhihi karaayo, xitaa haddii hal xalay haddii hal gool dhalan lahaa xitaa waxaan dhihi karaa Real way soo laaban kartaa. Laakiin niyow in 3 gool eber lagaga badiyo lugta hore, niyow moral aan xitaa kuma ficno, sababtoo ah qof kasta hadda wuxuu niyeystay in Real laga badiyay. Adduunyada bal meeshaan fiiri, inta ciyaarta aan la ciyaarin ka hor dadka dhan waxay aaminsanaan in Arsenal ay hareen. Marka ciyaarta ay dhacdana qof kasta oo taaga beel ku jirin wuxuu aaminsan yahay in Real ay hareen. Niyo marka footballka waxa dhici doona mana saadaalin karo. Kulanka xigo waxaa laga yaabaa in Real ayna wereeriyaan oo afar gool inta dhaliyaan laga yaabaa, oo ciyaarta saa ay kusoo baxaan waa laga yaabaa. Sidoo kale waxa Real markasta niijab ku keena waxay tahay 3-0 xataa haddii lug dambe ku badiyaan ciyaarta waxaa waa weli Brazil waxa dhibka keena taas eh. Haddana marka adi Arteta ilmihiisa makaa yeelayan waayahay. Marka aniga waxaan isweydiinaya waxay tahay inuu Real waa hareen saaxiib, Real waa hareen saaxiib, Real waa hareen. Nin aniga ciyaaraha waa daawadaa, wax badan qiimeyn karaa. Haddii Real 3 gool eber haddii ku bilis hataa ciyaarta haddii bareej ay weli tahay, xaalka weli saaxiib juura ma aha. Waayo adiga kooxdan lugaha may ka xiriyin waa maya. Saddex gool marka adiga dhalinaysa iyaga badar may cuni waa maya. Ugu yaraan iyaga hal gool way ka helayan dabcan. Haddana waayo Real inta badan daafacooda wuu adag yahay, waa sababta u dhihi karo marka Real waa hareen, sababtaas waa daafacooda oo daafacooda adag kooxda Real Arsenal, iyo sidoo kale Arsenal oo runtii goolkan yani kaa heli karayso. Inta marka laga imaado leh Lucas Vazquez wuxuu leeyahay haddii ay jirto koox ka soo laaban karto 3 gool iyo eber waa Real Madrid uu leeyahay. War ninkaan ummadda ku diraabo Real ay xalay ma rabin taageerayaasha Real iyo xitaa ciyaartooydu inay hadlaan ma rabin, laakiin way dhacday. Waxaa la rabay inay iska aamusaan la rabay. Lugta kale wixii ay sameyn karaan inay sameeyaan. Hadday haraan waa hareen, hadday soo baxaanna waa sida ay rabeen. Laakiin inay harashaan xitaa waxay kusii diraysaa ciyaartooyda Arsenal inay sii xanaaqaan ay ku diraysaa. War keligiis maahan, war ciyaartooy badanaa hadleen. Hadda wuxuu aniguna leeyahay uu meel nala soo istaaga Vasquez, wuxuu leeyahay damiinka la jirin. Wuxuu leeyahay hadday jirto kulaha koox kasoo laaban kara 3-0 waa kooxda Real Madrid leeyahay. Hadalkan waa hadalkii dhib meesha maanta aad taagantahay. Hadalkan waxay dhibka idinkeena waa hadalka waay mataqaanaa. Don Carlo wuxuu yidhi maalaxaas Arsenal si fiican aan weeraro yidhi, saxaabahaas diyaariyaan wax ku dhacan waa aragteen asaaba cadaabka caan lagu siiyey. Mbappe wuxuu leeyahay dabcan waa samayn karnaa leeyahay comeback, maxaa noo diidahay? Waa suuragal in anaga aan soo laabno leeyahay. Mbappe baa dhahay markan war maxaa u ogeyd Lucas Vazquez. Real horta football waxaan anima indhahay ilaa suuragal ma ah inaad soo laabtay ma indhahay. Waxaa laga yaabaa in gool badan aad ku birsaan laga yaabaa maadaama mashkuurigiin ay tahay. Laakiin aniga markaan ka fiiriyo dhanka macquul galka, markaan ka fiiriyo, waxaan dhihi karaa saxbiyaalow wax macquul maaha in Real ay soo laabta. Anagu aaneynayo waxyaabahan badan hadda idin sheegay iyo kuwa kale hadda idin sheegi rabo. Arsenal oo daafic adag yahay, 3-0 yani marka hore lagaga soo badiyey, hal gool xitaa maana soo dhalin, adoo moral ahaan uni jabsan, iyo kooxdan oo anytime gool kasta runtii kaa dhalin karto. Gool kasta kooxdan ay kaa dhalisan mar kasta wuxuu ku noqon karaa dhibaato hor leh. Sidoo kale markan wuxuu leeyahay Raul Asensio, wuxuu leeyahay waxaaba gebi ahaanba aan aaminsanahay uu leeyahay ama aan ku qanacsannahay in runtii annaga aan samayn karno soo laabasho runtii, waana suurtagal weyn uu leeyahay runtii asagana Raul Asensio. Horta inta badan leh wax in la sameeyo, yani in wax la sameeyo way adag tahay, laakiin in afka wax laga sheego runtii mar walba ay fudud tahay. Soomaali waxay dhahdaa hadal yar iyo howl badan leh. Hadda ciyaartooyda Real oo dhan kulli waxay aaminsan yihiin inay soo laaban karaan kulanka hadduu leeyahay Arsenal la ciyaari doono lugta labaad oo isbuuca dambe aan rajeynaya in ciyaari doono. Qof kastaas uu aaminsan, xitaa Vini ka reebin, asagana wuxuu aaminsan yahay in comeback ay samayn karaan. Soo marka inaad marka shayga afka ka sheegtaa dhahda waa samayn karaa, waa samayn karaa, way fududahay, xitaa cid walba runtii waa samayn kartaa, laakiin markay garoonka la tagay in ficilkeeda la sameeyo arrintii loo baahan yahay. Soo marka ani ahaan hal suuragal aa jirto oo Arsenal tartankan ay u hari karto oo Real habeenka ay kusoo bixi karaan. Mataqaanaa arrinkooda waxaa waaye in Real habeenkan wax gool ah laga dhalin bilow ilaa dhammaadka ciyaarta. Suurtagalka labaad waxaa waaye in Real Madrid mar walba ay isku dayaan inay gool dhaliyaan, fursad kasta helaan waa inay dhaliyaan ciyaarta. Hafkaan bid horna waa inay ugu yaraan laba gool ama saddex gool ay helaan waay. Waa sida keliya kusoo bixi karaan waay. Laakiin maalinka 60kii lagu gaaray adoo weli wax gool lahayn ama adoo gool lagu leeyahay ama gool lagu bilaabo, maalinkaa wax soo socda ma lahan oo hadalkayga meel ku qoro. Inta badan waxa sheegay runtii way dhacdaa. Sidoo kale Jude Bellingham waa ninka ugu macquulsan waa oo hadlay asaga waayahay. Markaan muxuu leeyahay? Saa daa kuu sheegay, wuxuu leeyahay Arsenal runtii aad iyo aad ayaan ugu fiicnaad, wax badan runtii ay caawa runtii ay heli kareen, laakiin nasiib ayaan ku leenahay keliya inay caawa ku baxno in la keliya saddex gool. Yani Jude wuxuu leeyahay caawa haddaa saddexdan gool aan ku baxna gacmahena dhunkana leeyahay, alxamdulillah aan leenahay. Haddii kale waxay nagu helana ka badan leeyahay, iyagaa iska khasaariye maahan. Waan runtiis waaye, waayo markaan kuu sheegay daqiiqada 85aad 11 shoot on target lagu riday. Waxaan dhihi karaa kuwan xalay Ilaahay furdaami ma ahee, kuwan cadaabka ah runtii caan lagu sii lahaa. Marka Bellingham runtii wuxuu leeyahay xalay waxaan soo aragnay wax yar ma aheene, xalay nasiibkeena ku ekaa leeyahay in keliya noogala badiyey saddex gool. Marka sidaa idin sheegay saxbiyaal waxay noqon karaan midda koowaad waa hore kugu sheego in keliya adinka gool badan dhalisaan waaye, in gool aan iga dhalin waaye, in goolashiin ay soo dhaqsadaan waaye, in aad isku daydaan inaad ciyaarta xakameysaan waaye. Mar kasta oo aad u ciyaartaan sida xal oo kale oo mar kastoo aad weyn kartaan waaye gebi ahaanba inaad tartanka aad ciyaartaan. Don Carlo oo runtii asagana dadkiiba Boteria qayb ka ahan jira, asagana muxuu markaa waaye leeyahay fidna cindi lo ninkan waa asaa idinku diraar tiraan asaa dhaarga anaa weerara asaa cadaabka cali lagu siiyey. Wuxuu markaa leeyahay Arsenal runtii waxay nooga fiicnayd runtii meel kasto, waana sababta runtii ciyaarta farqigeeda uu saa u noqdo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sida anaga yani aan u ciyaarnay si ka fiican ay u ciyaareen. Sidoo kale Don Carlo naftirkiisa waa macalin fashilmo waay, wax uu kooxda kusoo kordhinaya ma lahan. Qof kastaa runtii ku xanaaqsan dad badan runtii markaan dhihi jiray Don Carlo eber waaye, Don Carlo eber, dad badanaa garab taagsan oo dhahay macalinkan qabiir waaye, bedeladu sameyn markan war waxaas dhan waa isaga toosi jirtay, wuxuu ogyahay ma lahan waaye. Markaas wuxuu leeyahay haddii aan u baahannahay inaan lugta labaad aan soo laabano, waxaan u baahannahay daqiiqada koowaad ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa ciyaarta inaan wax walba runtii isku dayno leeyahay oo aan macquul ahayn si runtii anaga aan soo baxno. Marka Don Carlo kuley runtii talaweyn markaan dhiibay isaga ciyaartoydiis markaan waxay u baahan dib isugu laabtaan. Waxaan u jeedaa wallahi sanad Real ay filinayeen nolosha waa taasaan. Markaa shayga nolosha waxaa waaye marka shayga wax fiican filinaysa waxaa laga yaabaa inay ku siin weyso, markaa nii joogtana waxaa laga yaabaa nolosha inay ku siiso. Waa sida hadda Barcelona iyo Real farqiga u dhexeeya waaye. Barca sanadkan markuu bilowgiisa bilaabanayay waxba ma ku talagaleen, xaaladdaa ku adkeed, boojay ahaayeen, waana kan hadda xaaladda ku jira. Fiiri Realna Mbappe ahayn wax isdhahayn wax walba idinka qabsan doontiin, waa kana fiiri xaaladda ku jira. Marka nolosha mala saadaalin karo wax dhici doono runtii saxbiyaal been hamoodina. Meesha marka shactirada lahaa waxay tahay bal hal mar halkan ila fiiriya. Labadan kooxood ujeedid waa laba kooxood ee Real iyo Arsenal waay. Okay, labada gabdhoodna ma ujeedin, midna waxay u ciyaartaa Real, midna waxay u ciyaartaa Arsenal isla Champions League. Haddana fiiriya maalinlahaas waxaa isku aaday gabdhaha Real iyo gabdhaha Arsenal isku aaday Champions League. Bal markaan fiiriya ceebta meeshaan ka dhici doonta, fiiri gabdhaha Real a markaa badin doono oo lugta koowaad waxay ku badin doonaan 2-0, taariikhda markay ahayd 18-da March. Fiiriya 2-0 soomahan.
Kadib waxaa dhici doonta marka in gabdhaha Arsenal ay comeback sameeyaan, waana comebackii habeenka ay sheega iga yaabiyu ahaa, 3 gool 0 lagu badiyey. Saasna tartanka waxaa uga haray gabdhaha Real Madrid iyagoo lugtooda soo badiyey, soo maahan? Bal meeshaana fiiri, 8-da Abril waxaa ciyaaray oo xalay ay ahayd Real iyo sidoo kale waxaa ciyaaray Arsenal. Lugta koowaad 3-0 lagu badiyey kooxda leeyahay Real Madrid. Lugta kalena waa arki doona hadduu waxa dhici doona. Marka waxaa leeyahay Arsenal dhan kastaba Real raaxaday ka qaaday, hadday ahaa lahayd dumar iyo haddii ahaa lahayd rag. Labada kun ugu dambeysay waa kaas, lix gool arrintii lagu badiyey raggooda iyo dumarkooda marka runtii la isku daray. Sidoo kale Arsenal waxaa leeyahay, saxbiyaalow, si baasay u awood badanta marka la joogo Champions League, khaasatan kooxda Real Madrid. Labada kun ugu dambeysay wajaheen, labada kulan runtii hal gool xataa maysan Real, saa hadda idin sheega oo markasta runtii Real waa la baarinaya oo runtii raaxada laga qaaday. Marka kulli xaal meesha ceeba kala, asxaabiyaalow, Arsenal runtii waxay la soo baxday awood. Arsenal hadda waxay isleeyihiin meeshaan meel hadda ka dhow oo ka qaadi kartiin Champions League ma jirto sanadkaa, sanadka ka fudud ma jirto. Haddaa Real ka tilaabsataan, marka waxay isku diyaari doonaan PSG. PSG na waa soo garaaceen, inkastoo PSG marka xaaladda ay ku adkayd, laakiin PSG waxay leeyihiin ummaddaa heno, waayo PSG anaga marka horeba runtii waa ka soo badan. Xalay Thomas Partey oo qaabka ahaa ciyaartooyda soo bandhigay mid kamid bandhigyada ugu fiicnaa leh, ninkan ay leeyihiin Mikel Merino oo runtii xal qayb ka ah ciyaartooyda xalay Real goolish ka dhaliyay. Ma ogtahay Merino kooxda keliya ay waayihiisa xifradiisa intuu ciyaaraya kubadda cagta kooxda keliya goolasha u badan uu ka dhaliyay waayihiisa Real waaye? Yani intuu Real ka dhaliyay ma jirto, koox kale ka dhaliyay ma jirto, waana afar gool waaye. Xal runtii gool uu ka dhaliyay. Marka waxaa leeyahay Merino runtii Arsenal ee Merino in Real uu gool ka dhaliyay runtii wax ku adag maaha. Asaga naftirkiisa kadib markay dhaawacyo ay galeen kooxda Arsenal dhanka weerarka, weliba halkaas chance fiican oo ka helay, weliba runtii gool badan dhalinayo, xitaa xulkiisa xitaa runtii gool badan ninkan uu dhaliyaa. Sidoo kale ma ogtahay kooxda Real Madrid marka la joogo tartanka Champions League taariikhdooda 111 kooxood ee Real ay ka badisay, laakiin weligood allod waxaa leeyahay maysan ka badin kooxda Arsenal. Laakiin dad badan waxay dhahayeen, "Taaga Bellow, adiga waxaa dhoosaa walaalow, Real weligood, Arsenal weligood ma ka badin dhoosahay, goormay anaga isla ciyaarna dhoosaa? Maho wax badan ma wada dhelin dhoosaa, laba kun la ciyaarna, haddii aad 10 kun ugu yaraan ciyaarna waxbay ahayd." Si haddii loo fiirin waa saxantii, sababtoo ah laba kulan runtii wax ma lagu qiimeyn karaayo. Ma ogtahay kadib kulanka xal xataa ka bixi 10 kulan markay ku ciyaareen tan iyo markii Arsenal Champions League dib u soo laabteen, 10 kulan markay Arsenal ay gurigooda ku ciyaareen, sideed guulna waa haystaan, laba barajar waa galeen. Taas la micnaa Arsenal weli in gurigooda loogu badan. Xitaa xal ku dar in Arsenal weli aan gurigooda loogu badin, 22 gool runtii waa wataan. Soo marka Arsenal gurigooda aad u awood badan yihiin. Nin waxyaaba Arsenal ku fiicanta waxaa waaye daafacooda saxaaw aad iyo aad u adag leh. Xal ani waxas dhahay Arsenal lagu raaxaysan doonaa. Shal dhan waxaa dhahay afarta weeraryahan Jude Bellingham, Rodrigo, Vini, Mbappe say ku celin doonaan, iyaga is cuncunaba raaxada laga qaaday, laba qof oo islaanta la waay abaaw abaaw. Nin marka Arsenal hambal yaa leeyahay kadib xalay guusha soo gaareen, xalay guul ragnimada Arsenal soo gaareen, waan u hambaleynayaa Arsenal. Marka waxaan leeyahay haddaad dhimanaysa dhararka waa la isku duwaa, cimri tagan waxaa la yidhi ceeb laguma soo watiyo. Waad badiseen kulanka, nafaa isgeliseen, yaysan dhicin adinkoo saa uga xal u dadaalay in haddana mar kale nagala daba keeno natiijada oo aa soo hartaan. Sidoo kale waxaa caaw ciyaari doona, hadduu Allah awooda u kalaal noqdo, kooxda Barca caaw ciyaari doonta, mid kamid a kooxaha ugu taageera badan kubadda cagta, mid kamid a kooxaha ugu awood badan Champions League, mid kamid a kooxaha ugu dhig badan Champions League, mid kamid a kooxaha ugu fiican sanadkan 2025, mid kamid a kooxaha keliya ah ee hadda lagu cabsi badan yahay, kooxda keliya aan laga badan sanadkan 2025, kooxda keliya ah ee ugu goolasha badan leh Europe gebi ahaanba seasonkan. So marka meel kasta markaa fiirisid waxaa kusoo baxaysa in ay Barca tahay mid awood badan leh. Caawa nafti waxay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Waa fiiriyey shanta kulan ugu dambeysay, afar kamid waxaa badisay kooxda Barcelona, midna waxaa la galaa bareejo, taasoo ku cadeynayso in Dortmund aad iyo aad loogu adeegyahay. Barca ma ogtahay in loo saadalay Champions League? Barca sanadka oo fadhisa sanadkaana sanadka keliya ah ee Barcelona u fadhisa sanadkan waay. Wallaahi maalinku Mbappe imaanaya waxaa aaminsanahay in Barcelona ay u dhamaatay, waxaa aaminsanahay in Barcelona aysan marnaba qaadi karin hal koob xitaa. Maantana waa kaasaa Mbappe aaba shacab noqday iyo kooxdiisa, halka Barcelona ay awood badan yihiin iyagoo weli wax ciyaartooy aan suuqa ka soo qaadan marka la tago Olmo iyo Szczesny oo asaga naftirkiisa jasiir laga soo waday. Ayaya, awoodda marka ay Barcelona leedahay mid inta lagu qiyaasi karaa ma ahan. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund, weliba kulan runtii banaanka iska yaalo, laakiin ogowhe banaanka iska yaalo, banaanka iska yaalo, wax Real lagu gaada taan Barcelona. Ani mar hore waa idiin sheegay, marka loo eego Real Madrid wadada ay ku aadi kartiin finalka Champions League tiina fudud marka loo eego kooxaha la ciyaarsiin, laakiin runtii waxaan football waay, cidna ma isdhehaynin Arsenal aa balaayo samayn karto. Waa la yeesa Arsenal, adinkana Dortmund hadda la yeesahay waxaa laga yaabaa in caawa idinka baliso. Iska ilaaliya, heesmana joojiya, waxaa ula ciyaartiin sidin ugu dambeysa ula ciyaara, awooddiina muujiya. Laakiin haddii caawa ay yeestaan Dortmund, ceebaa idinka raaci doonta. Midda kale, ani waxaa idinkula talin lahay, maadaama caawa idinka home aad tihiin oo next game away aa aadi doontaan oo xoogaa xaaladda idinku adag tahay, caawa gurigiina joogtiine chance ka fiican guriga midin soo mari doonee, natiijo fiican caawa la imaado sida Arsenal oo kale xal sameeya oo ugu yaraan xataa saddex gool ama 2-0 xataa ku badiya. Iskana ilaaliya, hadalkaas mar walba carabka ku adkay, soo maahan? Iska ilaaliya in gool nigala dhaliyo Champions League. Mar kastoo aad joogto oo gool laga dhaliyo ma kuu qurux badan, khaasatan gurigaaga marka la joogo wax kuu qurux badan leh maaha. Inkastoo hadda gool away meesha laga saaro, haddana mar kasto haddii gool laga dhaliyo farqi weyn leh uu runta uu samayn karaya. Dhanka kaleeto waxaa leeyahay waxaa caaba kusoo bilaaban karayo daafac dhacay kooxda Barcelona. Labadan nin marka ciyaaraan daafac Barcelona oo fadhiya dhidhil gool uguma dhalinayo. Aruuqahaas xoogaa ku qaadi waayno Taageerayaasha Barcelona xataa waayadan dambe ka yar gaabiyeen, laakiin marka ciyaaraha Inigo Martinez iyo Pau Cubarsi, daafac baar kuu fadhiyaa, kalsoonida ka dhaceyso, baasaska la dhiiba waa yaabaysa. Laakiin saasay tahay, Araujo ma la xaqi karaa sataa nin markuu ciyaarayo Barcelona balaayo waa naftarkiisa, waxaa waaye lafta isii waa ma naxay sii waay. Soo marka waxaa leeyahay marka daafac Barcelona waxaa lasii saadaalinayaa in labadan ciyaareen ay kusoo bilaaban karaan, waana labadan ciyaareen ee kala ah Martinez iyo sidoo kale Cubarsi. Waa arki doonaa marka duulada waxa dhici doona. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda Barcelona oo hooyadan dambe weji ka sameysana kooxda Barcelona oo raba markuu xilliyeedkan inuu dib ugu soo laabto, wuxuu leeyahay waxaa Champions League qaadi doona kooxda Barcelona, waana wax sax waaye. Marka maanta koox usoo ciyaarto oo kooxdaas dhiiga u shubi jirtay, waa qasab inay u saadaliso. Marka hore PSG usoo ciyaaro oo weli wuxuu leeyahay ka hor Barca sanadkan ku guuleysan Champions League. Marka PSG iyo Barca isku waaye ma ahan. Halkaa ninkan waaye fiican kusoo qaatay PSG na runtii waxaa dhihi karaa waayihiisaba halkaa runtii uu ku dumay. Marka waa arki doonaa caawa hadduu ilaahay wax dhici doona. Marka saalaas kusoo dhibta caawa, talo Barca badin kartaa mise waa laga badin doonaa? Sidoo kale kooxda Chelsea waxay leeyahay markaan waxay rabtaa inay xiriir la sameyso goolhayaha kooxda AC Milan ee Maignan. Milan hore u sheegtay, waxay dhahday haddii lacag i qancisa aa keentiin ama kooxda lacag fiican keento, waa iibin doonaa gebi ahaan Maignan, oo runtii liiskeen runtii wuu ku jiraa inaan iibin. Marka Maignan haddii Chelsea ay heshaan, wallahi goolhayaha hesheen Maignan ugu soo ordo asaga marna waa fiican, marna wuxuu, laakiin inta badan leh waa goolhaya runtii aan kaftameyn waay. Sidoo kale xidigan u ciyaar kooxda Fiorentina waqtidan dambe aad idin kula wadaaga saaxiibayaalow, Moise Kean lahaa. Sidoo kale Fiorentina wuxuu ku qaadanaya runtii qaab ciyaareed aad u wanaagsan leh ama performancegiisa waa mid aad u fiican waaye. Soo marka waxaa lagu heli karaa lacag ka yar 60 milyan. Marka waxaa leeyahay ninkan kooxda Newcastle qaarto hadda waa hadal runtii oo socdo. Sidoo kale kooxda Inter Milan xalay waxay garaacday kooxda Bayern Munich, xalay garaacday. New Inter Milan inta badan leh koox badan leh waay, daafaceedana waa adag yahay. Saasay tahay, haddii hal gool ka helaan ama laba gool ka helaan, ciyaartaas runtii way ku xarkayayaan oo waxay u badan tahay in marka ay kaa badin doonaan. 22 kulan unbeaten ay ahayn markay Bayern ku ciyaarayeen gurigooda, xal runtii waxaa la baday, gool dara la baday. Weliba 22daas kulan waxay marka hore waxay sameeyeen 17 bay badiyeen, sidoo kale shan barajo galeen, laakiin xalay marka ugu horeysa runtii gool dar la baday, unbeatenkan runtii saasuu ku jabay. Soo marka nasiib waxaan rajeynaa kooxda Bayern Munich. Sidoo kale kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Real shaqa adagaa sugayso lugta dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asaabtida qaali, aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan jeclahay markaan inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu wada kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiran kan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.